War kale oo deg deg ah, daawadayaal, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwii badbaadada Koonfur Galbeed ayaa gudaha u galay magaalada Baydhabo. Xasan Eelaay ayaa Baydhabo dhex bartankeeda imika ku sugan, iyadoo dadkii shacabka ahaa jawigii Baydhabo xaaladdu ay tahay sida tan aad aragtaan. Haddaba daawadayaal, maxaa ka jira wararka sheegaya inuu madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen iminka ku sugan yahay garoonka diyaaradaha? Warar kale oo soo baxaya waxay sheegayaan inuu Baydhabo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, ku sugan yahay. Xaggee ayuu iminka joogaa madaxweyne Laftagareen? Maxay tahay qorshaha u muuqda in la khiyaanay Laftagareen ee dhammaan ciidamadiisii ay isku dhiibeen ciidankii xoogga dalka iyagoo oo aan wax dagaalah gelin? Meelaha qaar waxaa la leeyahay iyadoon dagaal dhicin ayay ciidanku qabsadeen, halka meelaha qaarna uu dagaal ka dhacay. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijka ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey jawiga magaalada Baydhabo, xaaladda sida ay tahay, dhaqdhaqaaqa socda, goobta uu Lafta Gareen ku sugan yahay. Telefishinka Qaranka Soomaaliya oo si rasmi ah u qoray in Lafta Gareen lagala wareegay Baydhabo, islamarkaana magaalada oo dhan ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wararkaas ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Lafta Gareen haddii uu 3 saacadood doorasho ku qabsaday, islamarkaan doortay guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenkii iyo doorashadii madaxweynaha, imika magaalada Baydhabo 3 saacadood wax ka yar, waa 2 saacadood wax ka yar, ayay ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ku qabsadeen. Haddaba aan ku weydiiyo fikirkaaga iyo aragtidaada, Lafta Gareen dagaal miyaa Baydhabo looga qabsaday ayaa is leedahay, mise siyaasadiisi ayaa ahayd siyaasad xoogaa sidii yacni diinka u garguuranayso oon siyaasad awood badan aan ahayn, oo Lafta Gareen ciidankiisii waa la kala furfuray? Xasan Eelaay, wasiir madaxaana furan, Safiir Elyaas iyo raggii kale ee Koonfur Galbeed ka soo jeeday ayaa kala furfuray sida muuqata siyaasadii Lafta Gareen, ciidamadiina ku qanciyey in iyagoo aan dagaalamin ay isdhibaan. Haddaba fikirkiina iyo aragtidiina, inay xaaladdu sidaa noqoto iyadoon Baydhabo dad shacaba lagu laynin in ciidankii ay qabsadaan, ma tahay midaad filaysay? Arrintaas ma tahay arrin guul u ah dhinka yani dhanka dadka shacabka ah? Sababtoo shacabku haddii korkooda lagu dagaalamo oo la islaayo, waxa loo ordaayo waa siyaasad. Ama Lafta Gareena guulaysan lahaa ama dowladdaa guulaysan lahayd. Mar kasta Baydhabo qofaa gacanta ku hayn lahaa, laakiin inuusan dhiig daadan ma tahay arrinta ugu wanaagsanayd ee saa ka dhacday? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Soo dhawaada. Haddaba telefishinka Qaranka Soomaaliya ayaa hadda daabacay qoraalkan aad aragtaan. Qoraalkan wuxuu u qoran yahay sida tan. Waxaa la yidhi: Muqdisho, 30-ka Maarso 2026. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku jiray maalmahan howlgal sifayn ah ayaa gaaray magaalada Baydhabo kadib markii ay wadada dheer ka sifeeyeen, ayaa layidhi, maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa. Dhinaca kale, saraakiisha amniga ayaa gudaha magaalada Baydhabo galay, kuwaas oo hadda wada howlgallo lagu xaqiijinayo amniga kadib markii laga saaray magaalada maleeshiyaad uu marin habaabiyey, ayaa layidhi, hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale gudaha magaalada waxaa kula kulmay shacabka Baydhabo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ay weheliyaan qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed oo horey uga soo horjeestay xadgudubka maamulkii hore iyo sidoo kale xiriirka uu la yeeshay khawaarijta. Boqolaal ka mid a shacabka Baydhabo ayaa sidoo kale gudaha iyo daafaha magaaladaba kusoo dhaweeya leeyahay ciidanka qaranka. Marka Baydhabo saaka waa lagu kala baxay sida muuqata, haddii aysan wax kale soo kordhin ciidamada. Hadda waxaa laleeyahay marka Lafta Gareen wuxuu ku sugan yahay xarunta madaxtooyada, halkaasoo ciidanka Etoobiya ay ku ilaalinayaan. Saacadaha soo socda waxaa suurtagal ah leeyahay laba mid: inuu go-aan qaato, inuu magaalada ka baxo oo diyaarad helicoptera qaato, dhinaca Etoobiya galo, waa mid, iyo midda labaad oo ah inuu dhinaca yacni ciidanka xoogga dalka isku soo dhiibo oo isagoo maxbuusa laga soo dejiyo magaalada Muqdisho. Waana sidii barnaamijyadeennii hore aan ku sheegnay, Lafta Gareen labay mid noqon doontaa ayaan dhahnay: isagoo maxbuusa oo la dagaalamay oo dambiile ah oo eedeymo badan leh ayaa Muqdisho la keeni doonaa, ama waa guulaysan doonaa ama wadanku ka carari doonaa. Labadaasi mid noqon doontaa. Hadda marka intii mid ka mid a ayaa dhici doonta sida muuqata, welise ma dhicin dagaalka magaalada Baydhabo. Hadda waxaa muuqata in lagu kala baxay, laakiin maalmahan oo dhan dadku waxay isweydiinayeen dagaalku siduu noqon karo. Waxyaabaha yaabka badan saaka waxaa ka mid a saraakiishii ciidamada Lafta Gareen arrintiisu inay dhabarjibin tahay. Waxaa ka muuqata in la dhabarjibiyo. Waxyaabaha lagu garan kara waxaa ka mid a Saraakiishii ciidanka hogaaminaya, wasiiradii qaar ka mid ah ayaa hal mar soo kala wareegay. Fiiri ninkan, wasiirkan waa Wasiir Ilyas, waa taqaanaan. Yacni wasiirku wuxuu taagan yahay ciidankii qaranka, ninkii waxaa leeyahay amar dowla mudic, ninkii diida dabaal, waa isdhiibay uu taagan yahay, waana ka baxnay dagaalka, awood ma hayno, hana dilina. Dabcan taasna runtii weligeedaa la kala adkaan jiray, sababtoo ah shacabka waxa hogaamiye waa madaxda. Marka weligeedaa la kala adkaan jiray in ciidanka iyo maamulka iyaga oo yacni awood aanan haynin inay dagaalamaan oo dadkii shacabka ah la dhibaateeyo, waa arrin runtii murugadeeda leh. In laysu dhimriyo, haddii la kala adkaadona la kala awood ronaado, runtii waa wax wanaagsan. Haddaba daawadayaal, bal muuqaalada ka imaanaya magaalada Baydhabo iyo si guud jawiga Baydhabo ayaan barnaamijka ku eegeynaa, ila daawada.
Guul saaxiib, guul.
Waxaan dhihi lahay magaaladii Baydhabo waa xur, waa nabad. Shacabka deegaanka deganne runtii aad ay u soo dhoweyn ciidamada. Badbaadinta in badan laga shaqaynayna way guulaysatay. Wax walboo ciidanka oo dabin ah loo dhigay ciidanka qaranna waan ogeynoo waan la wadaagayno, waan u sheegnay. Daalimkii weynaay laga dulqaaday magaaladii culayska oo ku ahay oo rafaadkii ummadda ku hayay. Waxyaabaha caqabadda leh waxaa ka mid ahay in dad magaaladoodii deganaay ku dhasheen, ku barbaareen, eheladoodii soo salaami waayeen, hooyadoodii aabbahood ay u tigi waayeen, familaadkoodii hadday meesha ku dhintaan xataa ay booqa waayeen oo loo diiday. Horta dulmi ka weyn iyo caqabad ka weyn iyo humiliation ka weyn ma jiro ayaan dhihi lahay. Taas maanta waa maalin farxadeed. Waxaan dhihi lahay magaaladii Baydhabo waa xur, waa nabad. Shacabka deegaanka deganne runtii aad ay u soo dhoweyn ciidamada. Badbaadinta in badan laga shaqaynayna way guulaysatay. Wax walboo ciidanka oo dabin ah loo dhigay ciidanka qaranna waan ogeynoo waan la wadaagayno, waan u sheegnay. Iyadoo runtii dhibaatooyin badan ciidanka lala maleegay qaranka Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaalane saad ogtihiinoo farajka Ilaahay subxaana wa tacaala ciidanka wuu u furay, wuuna ku guulaystay inay nasriga Allah subxaana wa tacaala ku sugan. Ilahi waatu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Wakadalika xaqan calayna nasru lmu'miniin, alaa ina nasra Allahi qariib." Waan aaminsaniin in nasriga Allah subxaana wa tacaala uu dhowaay. Halkaasna runtii maanta ay ku furatay guushii weyneed ee ummadda Soomaaliya u soo hoyatay, ee daalimka weynaay ummadda laga dulqaaday. Culays kale, dhib kale ma jiraan leeyahay. Wax iiga xanuun badan ma jirin qof ehelkiisi dhintay diyaarad laga reebayo, qof hooyadiisa xanuunsan oo tigi karin, qof waalidkiis dhintay oo tigi karin. Runtii wax ka xun ma jiraan, waadna dareemi kartiin. Waa tii uu Nabiga sala Allahu caleyh wasalam markuu magaalada Maka soo dul istaagay, inta laga bixiyey, dhibaato loo geystay, laga saaray magaalada ku dhashay, isagoo eegaya jecel magaaladiisii, waatuu dhahay dadka halkan jooga waatay ammaaneen oo dhaheen: "Ibnulkariim baa tahay, akhulkariim baa tahay, nin wanaagsan baa tahay, maantana cafi." Waa la cafiyey, wax dhib u qabo ma laha. Dadka hadda gararkayga taagan ee xildhibaanada sharafta leh, qiimaha badanne, runtii way sabreen, way adkaysteen. Ilaahay subxaana wa tacaalana guushii ay u sabrayeen Ilaahay subxaana wa tacaalana waa gaarsiiyey. Ilaahayna garabkooda galo, micigooda u noqday. Waxaan dhihi lahaa, waxaan leenahay, qof wax idiin haysata ma laha, wax laydin haysta ma laha, cid maanta iyo dabakacaysana ma jirto. Waxaan dhihi ninkii faajirka ee weynaha daalimkane xala saqdhex u cararay, waana la ogyahay meeshuu joogo iyo wuxuu ka shaqaynayo. Waxaan dhihi lahaa marka ciidanka Soomaaliyeed halkaas joogo ee daraawiishta ah inay ciidanka xoogga dalka ay ka mid yihiin la shaqeeyaan, magaaladana sida hadda ay tahay nabadane ganacsi ugu furan yahane sida loo sii shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Hogaamiye anin diirnaxaana dadka deegaanka oo runtii ka dhiiradii inay dhibaato badan injeysada 7 sano laha dhaafi deegaankaas, 7dii sano laha dhaafi dad badan dhibaato linka jeysadi, dhammaan hal doorka reer Koonfur Galbeed dhibaato linka jeysadi.
Dhammaan siyaasiyiinta dhibaato linka jeysidi, dhammaan ganacsatada iyo walgorodka dhibaato linka jeysidi. Runtii reer Koonfur Galbeed midnimo deegasa, reer Koonfur Galbeed nabada deegasa, waana dad nadbeed oo nabad ku shaqeeyay haayeen. Runtii hogaamiyaha 7 sin ha kaabsaday meela fadhiyey i dadkii kahaayay ka shaqeeyay bini Koonfur Galbeed lankaasaytin afduubnaata maylena waqtiga dhammaadi walaayo dulmeeda jeysati mayla araay adi Ilaahay kow. Ma ing mahadnagay shacabka reer Koonfur Galbeed dulqaadka iyo adkaysiga iyo muujiyan. Mayla dareema kornay maalmoogii adkaayayo ha maren, runtii maalmo adag ooyo mudunayne ya maren, taasoo runtii kaqasabi hogaamiye anin diirnaxaana dadka deegaanka oo runtii ka dhiiradii ini dhibaato badan injeysada 7 sina laha dhaafi deegaankaas. 7dii sina laha dhaafi dad badan dhibaato linka jeysidi, dhammaan haldoorka reer Koonfur Galbeed dhibaato linka jeysidi, dhammaan siyaasiyiinta dhibaato linka jeysidi, dhammaan ganacsatada iyo walgorodka dhibaato linka jeysidi. Aan may ku mid ahaa gabdhoogii reer Koonfur Galbeed haayeen oo runtii sida gaarka ah lanka dhibaatay deegaankaasay oo hataa laka weerari gurigii oo meel araay maamaday anti ka dhimatay howlgalka allang naxariisa. Dhammaan shacabweynaga reer Baydhaba may ka bogaadiyey garab istaagkii oo muujiyeen ciidamada qalabka sida iyo soo dhaweynta ballaaran iyo waxaa dhawaayeen. May ku codsadaana shacabka ini degnaan muujiyaan, may ku codsadaana shacabka ini midnimo iyo wadajir muujiyaan, dhammaan xarumo dowladda la ilaali, fawdo kalan dhalana, dhaacan dhalana, booban dhalana, shaqaaqadii yar ay todhiidi meeli ka dhammaata. Dadka reer Koonfur Galbeedna sii wadajir ee midnimo eh oo qalbaxaaran lanku wada shaqeeya dowlad dhiska iyo doorashooyinka iyo Koonfur Galbeed oo mid eh. Runtii reer Koonfur Galbeed midnimo deegasa, reer Koonfur Galbeed nibada deegasa, waana dad nadbeed oo nabad ku shaqeeyay haayeen. Runtii hogaamiyaha 7 sin ha kaabsaday meela fadhiyey i dadkii kahaayay ka shaqeeyay bini Koonfur Galbeed lankaasaytin afduubnaata maylena waqtiga dhammaadi walaayo dulmeeda jeysati mayla araay adi Ilaahay kow. Welibaana mayba rajeeyay in lan isku fidii cafis antaas lanka reeba cashar fayle baradi inuu is hogaamiye faylan haynana shacabka dareensiyan. Markuu is hogaamiye fayle ay runtii shacabka caburaadiisu kahaayi siyo hanbahen oo shacuurtiyo han muujiyan ku muuqati. May kale eedanka faraxsanaa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo runtii gorodeen in naftiyo badbaadsadan oo gorodeen hogaamiyaha dulmiga meelo ka rooga iniyoonin dhimana anti yaroo weli ka dambooy may lahaa naftin badbaadsada ciidankan dhata ku deeraa dowladnimada iyo mela nidaamkan hogaansamaa. Eed iyadan mahadsantiin dhammaan mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed oo mayla araay jiiddo hore kusugan oo unka horeeyey wasiirka wasaaradda xanaanadii xoolaha walaalkay Xasan Eelay iyo xildhibaanada la dareeren oo xildhibaanada meel raay federaalka oo Koonfur Galbeed ha ku jeeda, dhammaan saraakiisha walgorodka ciidamada amniga dhammaantii oo may lahaa eed iyo eedan mahadsantiin. Anta kale oo garab surnayti dowladnimada iyo horumarka Koonfur Galbeed oo tahaan gadaalkay surun kumid eegna dhammaantiin may lahaa hambalyo, eedan mahadsantiin.
Qof liin dilo karo ma jaro, qof liin dhaawaca korona ma jaro. Reer Koonfur Galbeed hal faru hora in sheegni, qabiil malgallan, qof gaar e malgallan, maamulka la galanayo si is walan maamulayo muddadii 7da sano hayti. Haddii geeka cimrijeyka ekaay maamulkii isugahaay lan welba salaama nagsadooy, Ilaahayna antowba sheenoy, Ilaahayna anka mahadnagoy. Walaay is maamulkaas halaayana qof gaar oo lan haysada ma jara. Wali waa reer Koonfur Galbeedow, reer Koonfur Galbeed miis galanaayne maamulshoo humaadi, maamulka la galanaay. Haddii maamulkii dhammaadi waqtijay geeka ka ekaayti, aan oo ka hadalaw xildhibaanada saaxiibada ee reedkay surun i dhammaan walgorodka reer Koonfur Galbeed, dagaal muddo dheer laxaka jari oo ujeeddadiisna hayti maamulkii inka dambooyey waqtijay geeka ka ekaayi ee Koonfur Galbeed muddada 7da sano iyo jajabka ee maamulkaas ahaay, oo runtii shacbiga reer Koonfur Galbeed iniyoo dhabsadeen shaka inka jarna wala geeka Baydhabo ku dhiyaay banaanbaxda iyo mayla eraay iyo taageerada la taageeray isbeddelkaas isan handhooginka aragaasen hooyooyin owlaad yar yar wedada ujeeddadiis wali haytay ini laka dhaboodi maamulkii waqtijay geeka ka ekaay. Ujeeddada lanqobadii shirkan jaraa'id ma eta, ujeeddada lanqobadii shirkan jaraa'id edda wali waa reer Koonfur Galbeedow, reer Koonfur Galbeed miis galanaayne maamulshoo humaadi, maamulka la galanaay. Haddii maamulkii dhammaadi waqtijay geeka ka ekaayti, Aan oo ka hadalaw xildhibaanada saaxiibada ee reedkay surun i dhammaan walgorodka reer Koonfur Galbeed, ballanteen wali waaha nabadgeliyo iyo ixtiraam iyo walaaltanimo iyo abti i aysan wal aarsi la eraw ma jaran, qof la beegsado koro ma jara, idla galo koro oo hebeloo geeko isgalni ee ma jara, qof liin dilo koro ma jara, qof liin dhaawaca korona ma jara. Reer Koonfur Galbeed halfaru hora in sheegni, qabiil malgallan, qof gaar e malgallan, maamulka la gallanaayo si is walan maamulayo muddadii 7da sano hayti. Haddii geeka cimrijeyka ekaayo maamulkii isugahaay, lan welba salaama nagsadooy, Ilaahayna antowba sheenoy, Ilaahayna anka mahadnagoy. Walaay is maamulkaas halaayana qof gaar oo lan haysada ma jara, qabiil gaar ee lan haysadoona ma jara. May faraane ku codsadaane dhammaan reer Koonfur Galbeed dal i dibid meelbiyo roogan ini taageeran isbeddelka, ini taageeran nibadda, ini taageeran walaaltanimada, ini taageeran mayla raaysi maamul yo ka diirsidan andhasada faden oo usuuna angnagadaana ki hata la aragay iko kuhun angnagadaana. Ilaahay wali weydiisidaane ini maamulka maamulkan bedelo doona USA angnagana, waayo Soomaalida wali la aragay kabaki ku horreeyey ini ka dayidaayo dhaqan huma qaadadaw. Maamulka kooy doonon wali Ilaahay weydiisidaane maamulla ka diirsada, dadka diifta ku tara, mayla raaye walaaltinimadii iyo wanaaggii iyo isla dhalashadii ummatan hannaga ini Ilaahay mayla raaye niin suurta gelin Ilaahay weydiisidaan. Saaxiibaday anbanaaye xoogaa runtii qiiraysana ana dadka sagaar ee maamulkaas an dhibaateeya kumad aha, laakiin geeka farxadna qaba, welwelna qaba. Farxadaa qaba maamulka intaas umato dhibaateyaay sagaar ee isa guudba haniin dhibaatay ini meelo kubaha ku welwel ka faraxsana. May welwelshee qabee ini dad walma goroto eh walaaltanimada iyo wanaagga iyo dowladnimada angorodaana aniyo jaho kale aan la kahan isbeddelkan wanaagsan iyo mayla raaye wala geeka umato mayla raaye an wada riyaaqasa ini jaho kale liin la kahoona ku welwelsana. Laakiin ma Ilaahay weydiisidaane walgorodkana ku codsadaane saqiir iyo kabiir ini liinkaha ini wala la galanayo maamulkaas haaye qabiil iniis galanayn, qofna iniis galanayn, ini arrintiyeeda laka baraaruga. Shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta usu roogan wali ku codsadaana ini arrintaas liin wada suruma, dadka lala hadala, dadka lan welba mayla raaye aqla ka filan mayla raaye ma wada le dadala ku yaaba ini caadafad qaada, dadala ku yaaba hebelaa geekosi iweeli, hebelaa saas iweeli ini la er. Wali waaha shareecadan Islaamka culmaado walina letaa adduunyada wali inka faylee lanka dhibaatay oo aad isku cafiida, lan kasto ood wal ha dhibaatay way codsadaane ini liisku cafiya. Way ballanteen ahaa reer Mudug walaaladeen wali eraayana madyo isdhammaayan gaala isku qaadan welwelba iska suubiyan ooba laniiska ooyo la wada hadala xalay dhalay yo eraayaan.
Daraawiishta oo dowladooda isku soo dhiibay oo dhibaato Koonfur Galbeed kama jirto. Magaalada Baydhabo nabad waaye, Koonfur Galbeed dhammaanteed nabad waaye. Annagana waxaan taageersanahay, macnaa ii sheegay waxa waaye waa isbeddelka. Sideedaba dhibaato kama jirto meeshaas, culeysna kama jiro. Koonfur Galbeed culeys badanaa ka jira, Ilaahay culeyskii ka jiruu ka qaaday, macnaha dhib kale kama dhicin meeshaas. Nabadda muhiimada saas waaye. Ciidamada oo hadda Baydhabo ku suganne waxaa ugu baaqaynaa dadka meeshaas joogo, qofkii dhibaato sameeyo ama qofkii xabad soo rido ama qofkii dhibaato gooni sameeyo in dadka laga qabto. Dadka shacabka magaalada hadda annaga warbixinteed waa haynaa, magaalada waa isfurfurtay, nabad waaye, ganacsiga waa la furay, culeys kama jiro. Dadka waxaa u malaysaa inuu culeys Ilaahay ka qaaday. Marka annaga waxaa ugu baaqaynaa shacabka ee reer Koonfur Galbeed dhammaantood, khaasatan Baydhabo oo hadda ugu dambeysay. Inta kale macnaa ii sheegay mar horaaba lagu kala baxabo. Baydhabo maanta ugu dambeysay, Baydhabo iyadana macnaa ii sheeg nabad waaye. Annaga mar walbo reer Koonfur Galbeed garabkiinaa taagannahay, problem kama jiro. Dowladdiinaa idin imaaday, culeys kale idinma imaanay. Hal cadowaa leenahay annaga, Shabaab waad cadowgaas Shabaabkaa iska dhicinaynaa oo keliya bis. Koonfur Galbeedoo nabad ah, dad isleh Koonfur Galbeed, dad damboo lagu dulmin doono male, dad damboo lagu dhibaateyn doono male. Koonfur Galbeed oo la wada leeyahaa meesha aad tegi doonto insha Allah, Ilaahay hadduu diidan. Marka aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Annaga hadda waxaa soo istaagnay in macnaa shacabka inaa u mahad celino reer Koonfur Galbeed dhammaantood si dowladda ay u raaceen.
Annagana aan u garab taagannahay. Marka waa mahadsantihiin. Koonfur Galbeed iyo dowlad dhammaan waa guulaysatay, dhammaanteena waa wada guulaysani. Qof laga guulaysta maanta male. Macnaha gurigaa, macnaa ii sheeg, magaaladaadaa joogtaa, beledkaagaa joogtaa, adeeroo dhibaata ha samaynin. Macnaa ii sheeg, dadkaaga dhinac ka raac. Dhibaatka ma jirto meesha, Shabaab ma qabsanin, dowladaa meesha qabsatay, dulmiyaana meesha laga qaadayo, culeys kale kama jirin. Macnaha waa mahadsantihiin. 7 sanaa la cabursanaya waddankaas. Runta markii laga hadlo, 7 sanaa la cabursanaya. Maanta macnaa Ilaahay farajuu furay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Marka aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Tiim isla jiro, dowladnimada iskula jiro, saaxiibtinimo ah, dadna rabin inay dulmiyaanaa nahay. Annaga dulmi uma socono. Macnaha dad waxaa nahay dad isla socdo oo dulmi raalli ka ahaynaa nahay. Marka aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada qalabka sida mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha. Dhammaantood waa wada guulaysan, waa mahadsantihiin.
Kaasaa ugu dambeeyey. Xaaladdu sidaas ayay ahayd. Daawadayaal, wararka soo kordha, waxyaabaha cusub, wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Bal halkaan isha ku haaya si aysan idiin dhaafin xogaha degdega ah iyo barnaamijyadeena cusub. Saaxiibayaal, barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.